Guddoomiyihii ugu horeeyey ee gobolka Banaadir ayaa dhowaan ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Sanadkii 1959kii ilaa iyo 1961kii ayuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Allaha u naxariistay marxuum Cali Cumar Sheegow oo ku geeriyooday da'da 90-meeyada. Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Horumarinta Digil, Cabdikaamil Mukhtaar Ibraahim, ayaa ka sheekeeyey taariikhda kooban ee marxuumka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiyad tiiraanyala ugu dirayaa digii oo ka dhashay iyo qaraabadiisa ayaan halkan ugu tacsiyadeynayaa. Sida Allah u naxariisto Cali Cumar Sheegow, wuxuu ahaa gudoomiyihii ugu horeeyey gobolka Banaadir 1959kii ilaa 1961dii. Wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey gobol matooraha gobolka Banaadir ayuu ahaa. Sidoo kale 61dii ilaa 64tii wuxuu ahaa safiir ayuu ahaa. Allah u naxariistay marxuumka. Sidoo kale wuxuu ahaa 1964tii ilaa 68dii doorto xildhibaan laga soo doorto degmada Baraawe. Wixii intaas ka dambeeyey wuxuu noqday wasiirka qorsheynta, wuxuu kaloo noqday wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wuxuu kaloo noqday safiirka Belgium u fadhiya iyo shaqooyin badan ayuu soo qabtay.
Sidoo kale xogayaha Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xuseen Cumar Xuseen, ayaa isna dhankiisa u tacsiyeeyey marxuumka, isagoo sheegay inuu ahaa mas'uul ka tagay qaranka Soomaaliyeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta tacsiye iyo tiiraan leh aan ugu diraynaa mas'uulkeena Cali Cumar Sheegow oo ahaa mas'uul qaraneed oo ku geeriyooday carriga Ingiriiska, oo ahaa gudoomiyihii ugu horeeyay gobolka Banaadir, uu ka geeriyooday. Jannata Firdaws Allah siiyo, gadaashiisana Allana ma fidneeyo. Waxa uu ahaa mas'uul qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka tegey, gaar ahaan reer Shabeellaha Hoose.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka Weena oo ka mid ah ururada rayidka ee ka jira gobolka Shabeellaha Hoose, Zakariya Cali Cabdulaahi, ayaa dhankiisa ka tacsi ugu diray ehelka iyo bulshada Soomaaliyeed marxuum Cali Cumar Sheegow, Allah u naxariiste.
Oo halkan tacsiyo gaar ah ugu diraayo bahda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan bahda degta degmada Baraawe, oo aan ugu tacsiyeynayo Professor Cali Cumar Sheegow oo ahaa nin gobolka taariikh weyn ku leh, gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed taariikh weyn ku leh. Marxuumka wuxuu ku geeriyooday magaalada London ee cariga Ingiriiska. Waa mas'uulka, waa nin taytalo badan dalka ka soo qabtay, ahaana dadkii ugu firfircoonaa oo waddanka taariikhda weyn ku leh. Mas'uulka wuxuu gudoomiye gobol ka soo noqday gudoomiye gobolka Banaadir sanadkii 1959.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha dhalinyarada aqoon-yahanada deegaanada Baraawe, Maxamed Sheekh Aadan Xaaji, ayaa si gaara ugu tacsiyeeyey ehelka marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsiya ugu dirayaa adeerkeena Reer Cali Cumar Sheego oo ku geeriyooday arliga Ingiriiska. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaatulfirdows ugu bishaareeyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo. Hortii intay adduunka joogaynan wuxuu qabtay waa la ogyahay. Marka maadaama nin haliyey oo dowladda Soomaaliya waxweyn uu soo qabtay uu yahay, ummadda Soomaaliya waxweyn uu soo qabtay, waxaan leenahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista siiyo. Dhammaan ehelada ka geeriyooday waxaan leenahay sabar iyo imaan Allah naga siiyo, gaar ahaan xildhibaankeena qaaliga ah, Xildhibaan Ibraahim Cumar Cali Cumar Sheego. Khaas ahaan waan tacsiya ugu diray asagan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar iyo imaan Allah ka siiyo.
Ismaaciil Mire, JTV, Muqdisho.